Saacadihii lasoo dhaafay dadka Soomaaliyeed waxa ay si weyn ugu kala jabeen gabadha halkan idinkaga muuqata oo lagu magacaabo Yaasmiin Cabdi ayaa qayb badanna waa ay taageereen gabadhan, qayb badanna waa ay kasoo horjeensadeen. Wax walba waxay isbedeleen gabadhan marka youtuberka caanka ah ee lagu magacaabo Cabdijaliil Show uu bartiisa YouTube soo geliyey post ka hadlaya gabadhan oo uu sheegayo in uu waraysi la yeeshay gabadhan. Isla markiiba dadyow Soomaaliyeed ayaa qeybta commentiga ugu soo daatay, waxa ayna dhaheen: "Gabadhan waa gabar qaawan, munaasibna ma ahan gabar kuga xadgudbaysa dhaqanka Soomaalida in aad noo soo gudbisid." Intaa wixii ka dambeeyey postigii uu soo dhigay waa uu saaray, laakiin carab badan ayaa ka dhalatay markii uu postigii saaray, oo waxaa la yidhi: "Gabadhan waa gabar ina anfacaysa, qofka noocan oo kaleana waa la kaydsadaa. Si kasta oo uu dhaqanka uga tegay in loo nasteexeeyo oo wixii ka khaldan laga toosiyo ayay xaq u leedahay, in la fogeeyo oo lasii cayriyo xaq umay lahan," baa la yidhi. Haddaba gabadhani maxay tahay? Waxaan la wadaagi doonaa fiidiyoyaal dhowr ah oo gabadhan laftirkeeda ka hadlaya. Laakiin gabadhan hamigeeda iyo shaqadeedu muxuu yahay? Gabadhan sida ay hadda ka hor sheegtayba ama bilihii lasoo dhaafay ay sheegtay, waxa ay ku haminaysay in ay technologygeeda qaybo ka mid ah Soomaaliya soo gaarsiin doonto sanadaha fooda inagu soo haya, oo ay rajaynayso si online ah in ay ku shaqeeyaan ugu yaraan 100,000 oo dhalinyaro Soomaaliyeed. Isla sida oo kale gabadhan Soomaaliyeed markii hadeer dowladda Soomaaliya laga jabsaday nidaamka e visa ee dowladda Soomaaliya hadda ay ku shaqayso ama duulimaadyada hawada, waxay ahayd injineeradii ugu waaweynaa oo xogta amnigaa soo celiyey sugayna ayay ka mid ahayd. Haddaba gabadhani maxay tahay? Gabadhan horta waxa ay ku takhasustay waxyaabaha loo yaqaano cyber security. Cyber security marka waxaa weeye in qofku akoomadan caalamka laga isticmaalo sida Facebook, sida YouTube, sida Instagram, sida Snapchat, sida Google iyo applicationno kale oo badan ayaa gabadhan waxa ay ku takhasustay sida loo ilaaliyo passwordadaas iyo in aan la jabsanin caalamku bogoga ay isticmaalaan. Macnaha madaxweynaha Maraykanka oo kale ama madaxda caalamka ama qof walba waxa uu leeyahay akoon u gaara. Adigan i daawanaya hadda waxaad leedahay akoon kuu gaara, ama Facebook baad leedahay, ama waxaad leedahay WhatsApp baad leedahay, ama waxaad leedahay YouTube baad leedahay. Akoon kuu gaaro private kuu abaad leedahay. Akoonkaagaas marka in aan la jabsan oo aan tuuga usoo dhicin technology ilaalinaya ayay leedahay oo lagu magacaabo No Hackers ayaa lagu magacaabaa. Haddaba gabadhan tiknolojiyadeeda in ay ballaariso ayay rabtay, waxayna ku tala jirtay, sida iyaduba ay sheegtay oo hadda video aan la wadaagi doono, 2028-ka, 2029-ka, 2030-ka wixii loo gaaro in ay shaqaalaysiin doonto ugu yaraan 100,000 oo dhalinyaro ah oo ay online ka shaqaalaysiin doonto. Marka gabadhan oo kale waxa ay lahayd hami aada u weyn oo ah in ay horta dadkeeda baahiyahooda ay daboosho, islamarkaana waxyaabo badan ayay kusoo kordhin lahayd dalkan Soomaaliya oo dhan. Waxay ahayd dhalinyaradan dibadda wax kusoo baratay oo qurba joogta, iyada oo markii hore gabar refugee ah oo qaxoonti ahayd, hase yeeshee waxay ahayd gabar ku takhasustay waxbarashadan noocan mataqaanaa loo yaqaano cyber security-ga ah. Gabar ku takhasustay oo technology ayay ahayd. Bal horta aynu isku soo laabanay, wax yar aan kula wadaago iyada oo shir ka dhacayay Dooxa ka qaybgalaysay, shirkaas oo ay kusoo bandhigaysay in ay sanadaha soo socoto hormarin doonto technolojigeeda, boqolaal kun oo dhalinyaro Soomaaliyeedna ay ka shaqaalaysiin doonto oo si online ay u wada shaqayn doonaan, dhalinyaradaasna ay bari doonto qaabka loo shaqeeyo iyo qaabka loo ilaaliyo securitykan. Macnaha adduunyada oo dhan maalinba maalinta ka dambeysa technology bay usii baahanaysaa. Marka 100,000 oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo waxaan ku takhasusay haddii la heli lahaa sanadaha soo socdana, boqolkaas 100,000, boqolba boqolba, adduunka waxaynu ka noqon lahayn marka dad wada technology ayay ka noqon lahayd. Marka qofkan oo kale qofafka la dhaqaalaysto adduunyadu ay ku xifaaltamaan oo ilaashadaan ayay ka mid tahay. Gebi ahaanba maba ahanba qof la iska fogeeyo ama qof laga hor yimaado ama qof la iska cayriyo. Waxaan ku saabsan xijaabkana oo qaawanaanta la sheegayana, diinteennu waxay ina fartay inaynu u nasteexayno dadkeenna, ama kuwa inaga dhashay ha ahaadaan ama kuwa caalamka kale ha joogaane, inaynu si nasteexa iyo karaama ay ku jirto aynu diinta u farno oo qofka aynan fogeyn. Aynu isku soo laaban horta wax yar halkan ila daawo.
Will be speaking in English today, unfortunately, but I hope that's okay. And Abdirazak will translate what I say after for you guys. So, Alhamdulillah, we are currently in Doha, Qatar. It's July 24th, I believe. Yes, July 24th. And this conference has been nothing but beautiful. Some of the most smart people, the most successful people have been here. I've learned so much, so, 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 so much. But here today, I'm here to tell you guys a little bit about how we can help the youth and empower the youth, bring technology back to Somalia. Technology is the way that all of these other Western countries are improving, empowering together. So I recently started my own cybersecurity
Markan waxa ay soo bandhigaysay Technolojigeeda No Hagins lagu magacaabo ayay soo bandhigaysay in ay sii weyneyn doonto. Hadda dad ka badan 100 milyan oo qof ayay akoomadooda iyadu gacanta ku haysaa, oo macnaha Ilaahay ka sugo iyadu ay u ilaalisaa. Arrinta kale oo markaas ay soo bandhigaysay waxa ay ahayd inay ballaarinayso, oo maadaama gabadhani ay gabar Soomaaliyeed tahay, in ay dhallinyaradii Soomaaliyeed waxa ay baratay ay uga faa'iideynayso, oo kumanaan dhallinyaro ay shaqaalaysiin doonto sanadaha soo socda. Iyada iyo bangigan lagu magacaabo IBS Banki ayaa iska kaashanayay sidii xirfadaas dhallinyarada Soomaaliyeed loo bari lahaa. Mar kale waa tan ayada oo ka sheekaynaysa ama hamigeedu uu yahay 100,000 oo dhallinyaro ah sanadaha foodayna kusoo haya in ay shaqaalaysiiso.
Yasmin Abdi. By 2030, inshallah, with my help and his help and your help, everyone, we will be bringing 100,000 tech jobs back to Somalia.
Madaxdeenna xitaa xilalka inoo hayo, qof sidan oo kale u fakera oo ka fakeraya adduunyada maalmaha soo socda, sanadaha soo socda, in dhallinyarada Soomaaliyeed boqolaal kun oo kamid ah shaqo abuur loo sameeya, miyaad ku aragteen? May. Miyaad ku aragteen xitaa 10,000 oo kamida qof shaqo abuur baynu u samaynaynaa madaxdeen? Waa maya. Qofkan oo kale marka koritaanka bulshada ka qayb qaadanaya, wax soo bartay, adduunyadana la soo jaan qaaday, islamarkaana uga faa'iideynaya dadkiisa, waxay mudan tahay in lagu dhiirigeliyo, la garab istaago, maadaama ay nolosha dadkeeda ka shaqaynayso. Gabadhan xitaa af Soomaali ma taqaano. Qurbahay ku dhalatay. Markii hore qaxoonti bay ku dhalatay. Iyadoo yar bay wadamadaas gashay, kabacdi halkaas wax ku baratay. Kabacdi marka waxa ay ku fakartay oo aysan iloobin baahida ka jirta dadka dalkeenii iyo dadkeenii. Dadyowga noocan oo kale ah waa dadyowga adduunyada horey u maraya. Waxyaabahan caalamka uu ku tartamaya ee technolojiga iyo nuclear iyo hub la samaysto, dadyow noocan oo kale abaa caalamka u fakera. Marka Soomaalidu hadday qofkooda noocan oo kale ay iska cayriyaan ama ay iska fogeeyaan ama ay takooraan oo ay dhahaan "Naga mid ma tihid", waxay noqonayaan dad aan adduunyadan la jaan qaadi karin gebi ahaanba. Qofkan oo kale marka haddii aad dhaqamada markaas adigu aad haysatid ama diin ahaan aad isdhahdid xoogaa wuu ka bayray, waa loo nasteexeeyaa sida diinta Islaamku ayna fartay. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam markii uu diinta faafinayey, qofkuma uusan khasbi jirin. Hala dila muu oran jirin, surka ha laga gooye muu oran jirin. Keliya waxa uu ugu bishaarayn jiray in diintani nasteexa Rabbi tahay, kalaamkii Rabbi ay tahay. Sidaas ayaa mataqaanaa Islaamku qofku ku qaadan jiray. Diinta Islaamkuna waaba nasteexaba gebigeeduba. Qaabka inaku aan u isticmaalno ee gaalaysiinta, ee surka ha laga gooyo, ee mataqaanaa daldalaada, gebi ahaanba maba ahanba. Diinta Islaamka waxay ogashahay qofkan inaad u nasteexaysid oo aad soo gelisid diinta, mataqaanaa haddii uu dhaqanka ka bayr, waxyaabahaas oo dhan bay ogashahay. Kasoo gudub marka Cabdijaliil Show. Marka dadku waxa ay ka codsanayaan in uu raaligelin ka bixiyo boostigii uu meeshaas ka saaray, islamarkaana gabadhii uu laftirkeediina uu raaligelin ka bixiyo gabadhan, in ay mataqaanaa dadka Soomaaliyeed aysan iskala weyneyn oo qof wax baratay oo education ay tahay. Waxaad ku garanaysaa qof youtuber qofkan oo kale ama youtuber caan oo Soomaaliyeed lama fariistaanba TV-yada caalamka waaweyn ma ahane. Waxay iskala weyihiin inay qof Soomaaliya xataa ay la sheekaystaan oo la fariistaan. Laakiin gabadhan ilbaxnimadeedu waxay ku tusinaysaa heerka ay gaarsiisan tahay inay dadkeedii Soomaaliyeed la sheekaysato, inay dadkeedii Soomaaliyeed wax ku celiso, inay dadkeedii Soomaaliyeed hamigeeda iyo hamiga ay dadkeeda usoo wada kala sheeg, waxyaabahaas oo dhan. Marka dadka Soomaaliyeed hadda 80% ka mid ah waxay garawsadeen qiimaha gabadhan ay leedahay, waxayna codsanayaan gabadhan in si guud raaligelin loo siiyo, islamarkaana la soo celiyo boostigii la dhiliday, muuqaalkeedana la soo daayo, la waraysigeeda la soo daayo. Haddaba bal wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag iyo sida aad xaaladan u aragtid. Waa Hanad Soomaaliya oo idin leh goor kastoo ay idin tahay wanaagsan. Ramadaan kariim.